Sidii aynu arki jirnay, maanta uguma ay horreyso. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhici jiray doorashooyin baa ka dhici jiray. Doorashooyinkaas waxaa ugu dambeeyey doorasho anugu aan joogo 69-kii tii ahayd, oo aan filayo ragga hadda meeshaan joogaa siday u badan yihiin inayan dhalanba, hooyooyinkoodna aan la guursan oo wakhti dheeri ka soo wareegay. Mid walbaba saal waxay lahayd dastuur iyo nidaam loo raaco. Tan maanta aynu joogno markaan gadaal ugu soo laabto, dastuur baa loo sameeyey sharci ah oo waafaqsan doorashada, ka tarjumahaya inaan ninna lagu xadgudbin, inaan ninna dhib loo keenin, in nin walbaba isagoo maqsuuda ama ha ku dhaco ama ha ku baasee hoolkaa uu ka baxo. Dastuurkaas 18-ka gobol oo Soomaaliya ay ka kooban tahay waa uu wadaagay. Haddii aanu nahay Puntland, khaasatan magaalo madaxda Garowana, ummaddaas Soomaalida ayaanu waxaanu la waraagnay xeerka isaga ah oo la soo dejiyey oo loo keenay. Waxaa dhacday marka meeshaan arrinta ka taagan oo dhibaatada maanta ku abuudhay beesha halkan degan ama beelaha halkan degan waxay tahay saddex kursi baa meeshaanu ay lahayd. Dadka degani waa dad walaalaah oo tiro badan, laakiin markii aan ka hadlo beelaha Ciise Maxamuud, saddex kursi bay meeshaan ku lahaayeen oo soo gaaray. Kursi waa la bixiyey oo madaxtooyada iyo maaqa wax isla kaashaday iyo baarlamaanka iyo arrimahaas isla kaashaday baa maaragtay sida warkuna soo gaarayo. Labada kursi oo kaleeto waa qaybsanaayeen, si markaas heshiis lagu yahay bayna u qaybsanaayeen oo ka tarjumaysa wax qaybta Ciise Maxamuud uu leeyahay. Midna waxaa lahaa Muuse Ciise, midna waxaa lahaa Abokor Ciise. Beesha Abokor Ciise kursigii iyagu ay lahaayeen waxa uu aaday meesha la yidhahda Kismaayo. Tala guud oo Ciise Maxamuud ku midaysan yahay saddexdoodii ka dhaxaysana kuma aadina, wuxuu ku aaday tala gaar ah oo aan filayo Abokor Ciise laftiisu waxgaradkiisu inuusan isku raacsanayn, qaarkoodna sida annagu aanu xogmooga uga nahay ay xogmooga uga yihiin. Arrintaa iyadahay Kismaayay aaday. Kursigii soo haray waxaa dhacday meeshii la rabay in la waafajiyo 51-da xubnood oo ay shan qof u sharaxan tahay, afar nin iyo gabare u sharaxan tahay, waxay noqotay gurubaysi in la yidhaahdo oo guruub gaar ah oo hadda aana tilmaamayn say kale yihiin. Guruubadu waa iska fara badan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin. Ma tilmaamayo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay u qaybsan yihiin, afkayga waan kala xishoonayaa, laakiin guruub gaar ah baa kursigaas gacanta ku dhigay si aan waafaqsanayn nidaamkii iyo dastuurkii u degsanaa iyo waxqaybtii Ciise Maxamuud ay wax ku qaybsan jireen, beelbeel ugu qaybsan jireen, ayaa loo tarjumay oo loo waafaqay. Kursigaas Muuse Ciise guruub gaaraba waxay la aadeen guriga Suldaan Siciid Suldaan Maxamed Garaase. Odaygiina suldaan baan ka dhigay Maxamed Garaase ahaayo. Haddee nabadoonnadii horeeto suldaamo iyo isimay isu bedelahayeen oo galka u siibanahayeen. Raggii hadda ugu horreeyay oo nabadoonnada ahaana waa uu ahaa. Kursigaas halkaas baa taladiisa lagu gooyey. Dad aan badnayn oo kooxa oo gaaban oo haddeer magacyadooda iyo nidaamkooda iyo siday u kala qaybsanaayeen aanan ka sheegayn meesha baa u taliyey. Tala Ciise Maxamuud laguma qaybin. Muuse iyo Abokor iyo Maxamed, saddexdii oday baa waxaa laga soo qaybiyey ergooyinkii dooran lahaa. Ergooyinkaa dooranaya xataa ma waafaqsanayn in la ogeysiiyo. Mar haddii Ciise Maxamuudna loo qaybiyey, xubnihii ku shuqul lahaa, reer kastaaba nabadoon buu leeyahay. Nabadoonka qabiilada uu ka dhashay baa magacaabatay ee cid dibadda uga magacowday ma jiro. Xil iyo maxaanku idhaahdaa arrimaha u guto oo qabiilkaaba loo magacaabay. Qof dibadda isagu ku ilaalinayo oo le anigaa kula jira hawshana ma suurtoobi kadho. Waa dhaqan soo jireena weeye oo weligii jiri jiray, annagu aan ku garaadsanay, aanu ku dhalannay. Waxay tahay marka arrintaa iyada ah waa arrin ummadda wixii loo sheegay, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeena, aad iyo aad madaxa looga ruxay. Waa laga yaqyaqsaday, afkayga igala xishoonaya inaan idhaahdo, laakiin madaxa aad looga gelgelay inayan muwaafaq ahayn oo ayan habboonayn. Dad baa la qoray, guruub gaaraba hawshaa ku tallaabsaday, ciddii la rabay baa kursigaa loo aslixiyey. Annagu waa ka dacwoonnay haddii aanu wadnay ka soo horjeednay gurubaysigaas, aanu ka soo horjeednay ujeeddadeedu ahayd sida xaqa ahayd oo dastuurka waafaqsanayd oo ummadda Soomaaliya joogta oo Soomaaliga ku hadasha oo aynu wax wadaagno, waxna inoo kala qaybsan yihiin Aynu la wadaagnay oo 51-dii xubnood inay u tartamaan, hoolkana ay tagaan, annaga oo doonayna dacwad waxaanu ugu tagnay ergada, maxaanku idhaahdaa, guddiga loo xilsaaray Puntland oo uu madaxu yahay Nabadoon Khaliif Aw Cali. Guddigaas laba jeer baanu arrimaha iyaga u sheegnay, waxaanu u jeedinay wixii meeshaa ka socday, waxaanu u jeedinay wixii, maxaanku idhahdaa, fikriya arrintaa iyada aan ka qabno. Wax haba yaraatee nooga soo asluxay iyo waxa uu nagala soo hadlay nabadoonku haba yaraatee ma aysa jidho. Isku kiil baanu nahay oo nin walbaba maalintay qabsanaysaa, isna waa nabadoon, anna nabadoon baan ninkayga hadlaya. Laakiin waxay ku qurux badnayd labadii geel jiraahay waa istixgeliyaan, labada isim waa istixgeliyaan, labada nabadoon waa saaxiib, labada siyaasi heer baa ka sameey ka dhexeeya, haykal guud ayago ay ku ballansan yihiin oo walaala ku yihiin oo saaxiib ku yihiin. Haba yaraatee Khaliif Aw Cali wax tixgelina, telefoonkaygana waa u yaqaanaa, anna kiisa waa aqaanaa. Wax haba yaraatee tixgelina uu soo qiimeeyey oo saaxiibnimo iyo tolnimo ii soo qiimeeyey ma jirin. Guddigana isagaa madax u ahaa. Arrintaas iyada ah halkaas waa ka duraynaa oo waa ka duran tahay Khaliif Aw Cali iyo guddigiisa Puntland. Arrinta iyada ah qaybo badan bay martay. Guddiga, maxaanku idhahdaa, xalinta khilaafaadka oo heer qaran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh. Iyaguna haddeer waxay u taagan yihiin xilkii loo xil saaray oo khilaafaadka ahaa. Haddii ajarna waad ka helaysaan, waajibna waa idinku tahay oo waa laa shukra cala alwaajib. Inta aad ka gudateen iyo howlgalkiinana waa idinku soo dhoweynana, waana aad ku mahadsan tihiin. Arrintaa iyada ah waxaanu ka tarjumaynaa oo aad iyo aad u diidannahay tallaabada noocaasa oo waddanka dhexdiisa ama gobolka dhexdiisa raggii u dhashay oo wada mas-uuliyiinta ahaa ay ka qaadayaan, oo mabdicii iyo, maxaanku idhaha, dastuurkii u dhignaa Puntland oo 18-ka gobol ka tarjumayey in la hareer maraho, guri lala galo oo hawl aan macquul noqon karin lala galo, oo xataa habal lala gale aan ummaddii la gaarsiin karin oo qaabkii wax loo waxayn jiray aan loo samayn, waa arrin aad iyo aad maaragtay murugadeeda u leh, waana ka xunnahay. Arrintaa iyadaa waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Waxay noogu muuqataa ama guddiga xalinta khilaafaadka ha noqoto ama gurubaysigan hadda waddanka ka socda oo gobolka ka socda ha noqotee, sidii xaqu uu ahaa kuraas kursigaas in loogu tartamo. Ninka hadda aad u magacaabaysaan iyo guruubka kaleeto oo xaqa u leh, afar nin iyo gabar weeye, inay u tartamaan oo si soomaalinimo ah oo muwaadininimo ah oo ehelnimo ah oo sokeeyanimo ah oo tolnimo ah oo kursigaas loogu tartamo, khilaafka iyo, maxaanku idhahdaa, gurubaysigana laga daayo. Hadalkayga anigu intaas ayaan ku soo koobayaa.